Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo ay weheliyaan guddida kahortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal ayaa warfidiyeenada kula hadlay xarunta maamulka gobolka, waxaana ay digniino kala duwan u direen iskaashatada baabuurta iyo bajaajta ee magaalada Boorama iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in ay gebi ahaanba fuliyaan awaamiirta ka soo baxaysa guddida kahortaga caabuqa ee COVID-19 ee gobolka Awdal.
Waxaan ka hadlaynay oon maanta la shirnay iskaashatooyinka gaadiidka oo aanu u sheegnay baska inta qof ee loo ogol yahay, bajaajta inta qof ee loo ogol yahay iyo shuruudaha kale ku xidhan oo ah dirowal kasta inuu haysto alcohol ama jaafeel iyo suftigii meel kasta oo ay dadku qabsadaan, ama dhegta gaadhiga ama albaabka. Mar kastoo gaadhigu busteejada soo istaago ama qof ka dhaadhaco ama qof soo fuulo, inay mariyaan oo ay ku maydhaan jaafeelka. Basaska iyo bajaajtaba nambarka dadka ay qaadayaan aanu xadidnay. Intii wixii ka baxsan maanta laga bilaabo 1da duhurnimo tiradaa aanu u sheegnay ee ah bajaajta inaanay ka badnaan karin labada qof, baskana sideedda qof inaanay wax ka badan la saari karin. Cidda lagu arko taraafikuna amar bay qabaan, biliiskuna amar bay qabaan in saldhigga la geeyo, ganaax dhabarka laga jebiyo kol haddaana sharciyadda u hoggaansami waayeen. Waa u mahadnaqaynaa kuwa u hoggaansamay. Bacadlayaasha waxaan faraynaa isku cidhiidhigaa ee isku wada xidhan inay iyaguna sbaceyada iyo waddooyinka banneeyaan oo si hawo loo helo, iyaguna ay kala durkaan. Sariimadda sidoo kale, sariimadda Axmed Gure waa la xidhayaa. Dadku waa dhegaysan waayeen. Saacadda hadda idila hadlayo saddex gaari baa dhinacyada ka taagan, ilaa haddadaa dadku dhegaysan maayaan. Waxay noqonaysaa marka inaan u gurmano dadkii inaan u gurmano, naftooda ugu gurmano oo badbaadiyada naftooda aan ugu gurmano. Waxay noqonaysaa markaa in la xidho sariimadda Axmed Gurey. Qolo walba waxaanu nidhi, war sariimadii xaafadiina tega, goobta ugu sahlan ee kuu fasaxaysa inaad macmiishaada iyo dadka wax kaa iibsada aad ugu yeedhi karto ha kuugu yimaadeen. Arsaaqadda Ilaahay uu bixiyaa meel kastood fadhiisato, wixii Ilaahay kuu qoray macmiilkaagu meelna kaaga tegi maayo. Muddadaa koobanee xanuunka Ilaahay ayna dhaafiya una dhaafayo, waxaanu leenahay waar ha la baaho, ha la baaho dhulka layskugu imanayo, makhaydaha suuqa. Waxaan ognahay jaamacado hoos hoos u qaada imtixaanka oo aan soo ogaanay ayaa jiro, magacyadooda aanu hayno, liiska aanu ku hayno. Waa kormeer baa la samaynaya. Madarasado qasoodi ku dhiga ayaa jira. Waxaanu leenahay ka taxadira. Cidda aanu ku qabanno bileyskuna amar bay ku qabaan, cid dambe oo loo daba joogsanayaa ma jirto.
Wixii sidaa ka duwan ee si ka duwan u saara gaadiidka aanu ka ballannay, waxaanu ku ballaminay booliiska iyo taraafiga, ganaax baa laga qaadi doonaa iyo xadhig bay leeyihin. Waa la xadhayaa waana la ganaaxayaa. Waxaa intaa dheer, dadweynaha laftiisa waxaan faraynaa inay caafimaadkooda ilaaliyaan oo sidaa aanu u qawinnay ee ku heshiinay iskaashatooyinka gaadiidlada ay u raacaan oo aanay ka badan u raacin. Baska siddeed ka badan qof waliba uu arko inuu siddeeddii buuxdo uu iskaga hadho, waayo waxaanu dee ka taxadiraynaa waa cudur. Cudurka waxaynu uga taxadiraynaa ee waxaasoo hawla u gelaynaa ee waxaasoo baska loo dhimaya, waxaasoo dhimo waa dadku si aanay cudur u qaadin. Marka dadkuna ha is ilaaliyaan oo iyay ku dirqiyin baska aanu isagii ka dhinnay dadkiisii uu lacagta ka guran lahaa inay iyana haddana dheeraad ku raacaan. Taas waa labadaa arrimood, waa labada arrimood. Waxaan kale oo aan gudbinay qoraallo aan booliiska u gudbiyey iyo maayarka, meheradaha in la xidho, meheradaha la isugu imanayo, maqaaxi ha ahaato, hodheelada ha ahaato. Maanta wax xafladaha iyaga hadalkooda badaaya in la xidhaa baanu taaganahayba.
Axmed Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.